Ardaydana si iskooda u soo agaasimay xalfadda qalinjebinta difcadda 12aad kana qalinjebisay jaamacadda Jigjiga, baratayna culunta kala duwan ay bixiso jaamacadda Jigjiga, ayaa waxaa xalfadan kasoo qaybgalay culimo awdiinka deegaanka Soomaalida. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha shareecada Islaamka, Sheekh Axmed.
Idinku waxaad joogtaan hadda dalkiinnii baad joogtaan, aad ka timaadeen gobollo kala duwan aad ka timaadaan, laakiin tanoo kale waxaa aad u sii dareemaya maanta ardayda qurbada ku nool ee waddamada kale ku nool ayaa aad u sii dareemaya, oo arday dad ayna is afgaranaynin u tagay, waddan una garanaynin, cimilo una garanaynin tegey, kaasaa dareemaya maanta waxaad idinku aad qabtaan soo dhowayntiinnii hore iyo sagootinkiinnan hadda la sagootinayo. Waxaa idinkula dardaarmayaa marka, maadaama ood dhallinyar tihiin, ood arday tihiin oo aad wax barateen, waxaa dardaaran idinku filan boodhkan aad dhejisateen baa horta idinku filan cilmigu inuu marka waxaa lagama maarmaana inuu cilmigan aad barateeni uu leeyahay camal inuu yeesho. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdaan, anigu waxaan bartay injineer baanahay, camalka la iga rabaa muxuu yahay ee cilmigan aan ku camal falayaa muxuu yahay? Ama macallin baan ahay, ama waxaan bartay caafimaad baan bartay, maxaan anigu cilmigayga camalka laga rabaa waa maxay? Awalan waxa weeyaan waa niyo, ikhlaas. Intiinan hadda maanta meeshan joogta, qof walba hadduu ku talagalo ummadda inuu wax ku soo biiriyo, meesha uu tegayo inuu wax ku soo biiriyo, hadduu ku talagalo oo uu ku talagalo inuu sameeyo shaqo abuur, isagii uu sameeyo, ilaan cilmi buu bartay, cilmiganaad baratay waa inuu sameeyo wax abuur, hal abuur waa inuu yeesho, inuu mandhalays noqonin weeye. Kii macallinnimo bartay inuu sameeyo iskuul sameeyo, jaamacad sameeyo, intee in leeg baa qof u shaqaynaysa isaga oo uu shaqo geliyey.
Dhankan kale waxaa iyaguna ka hadlay qaar ka mid ah macalimiintii wax soo baray ardayda qalinjebisay.
Xafladdan waxaa loo dhigay oo aan u samaynay dhigan hayaana saasoo kale waa ardada jaamacadda Jijiga qaybtooda muslimiinta ah. Aniga Hashimka ahaan waxaan u matelayaa ardada oo aan ka mid ahaa jaamicii hore ardada muslimiintaan ka mid ahaa, hadda loo joogana macalinkoodii baan ahay. Waxaan xasuusanaya waxaa loo dhameeyey tafsiirka Qur-aanka, waqti loo dhameeyey baa jiro oo Sheekh Axmed Khayr Laasi uu dhammaystiray intuu kasoo bilaabay alxamdulilah rabbilcaalamiin ilaa birabbinaas uu dhammaystiray, iyagoo labadii cilmi faa'iida ay ka tegeen. Waxaa kaloon sameynaa kutub alxadiis waa loo mariyaa, dhexdan ardada isku marsa intooda badan, kii wax garanaya kan wax garanaynin buu baraa. Waxaa laga yaabaa nin baa ku fiican maadiga, wuxuuna ku xun yahay diiniga, wuxuu bari doonaa isaguna dhanka maadiga.
Ugu dambeyn waxaa iyaguna dhankooda ka hadlay ardaydii qalinjebisay oo cabiray dareenkooda.
Jaamacadda Jigjiga mar waxaan maanta farxadayda ma soo koobi karayo. Ilaahay baan u mahadnaqayaa iyo waalidiinta isoo gaadhsiiyey heerkaa ee i garab istaagnaa. Alxamdulilaah mar waliba.
Bismillaah, magacaygu waa Hodan Shiine, waxaanan kamid ah arday jaamacadda ka qalin jabinaysa. Alxamdulilah, waa mahadskale oo maantana soo gaarsiiyey halka heerka maanta taagannahay. Waxaan aad baan u faraxsanay maanta waxaan ka mid ahayna ardayda qalin jabinaysa Jijiga University. Shucuurtan lama soo koobi karo, aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Dareenkaygu maanta lama soo koobi karo. Maanta waxaan gaadhay hadafyo badan oo nolosha ka lahaa intaasoo 4 sano oon wax soo baranayey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wax rafaad badan kadib waan soo gaadhay hadafkaygii. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Nuur Aadan Mire, Horn Cable TV, Jigjiga.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.